Halkan waa Tubta Wararka. Saadiq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadiq John, taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, haatanna ah xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka, ayaa u hanjabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saadiq John waa nin ka soo jeeda ama u dhashay beesha Habargidir. Waa ninkii ka hor yimid muddo kororsigii Farmaajo, dhinaca kalena ganafka ku dhuftay, markii dambena xilalkii uu hayay laga qaaday, sidoo kalena laga xayuubiyey darajooyinkii iyo sidoo kale wixii uu dowladda Soomaaliya ku lahaa oo mushaaraad ay ku jireen. Ninkan afka ayuu furtay kadib markii shalay mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen dastuurka Soomaaliya. Midkii kumeelgaarka ahaa ayay kumeelgaarnimada ka saareen, mid cusub ayaa lagu bedelay, midkii horena qodobadii ku jira wax badan ayaa laga bedelay oo dastuur cusub ayay Soomaaliya saakay ku waabariisatay iyadoo leh. Haddaba xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa, laakiin ila daawo Saadiq John oo leh madaxweyne Farmaajo waxa uu ku juraa guri ku yaalla Muqdisho, cid uu tegaysa ayaan jirin oo weeraraysa, laakiin markii uu isaga madaxweynaha ahaa qof walba ayuu weerari jiray, duulaanna ku qaadi jiray, sidaas ayuu leeyahay. Ila daawo.
Su-aal fiican. Maalintaas waxay ahayd dastuurka oo cagta hoosteeda la geliyey oo la kororsina la aaday. Welibana ku darsoo ninkii saas samaynayey oo guryaha ka joogi weynay, asagoo nabada oo gurigiisa degganuu joogaa.
Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijka kugula wadaagaya oo arrintaasi ku aadan miyuu bilaaban karaa dagaal culus oo dhinaca kale u dhexeeya Habargidir iyo sidoo kale Daarood, sababtoo ah ninkanna waa Habargidir, Farmaajona waa la socotaan oo waa beesha Daarood. Haddaba waxaa isdul taagaynaa dhinaca kale Farmaajo saraakiishii uu ku duulaan tegi jiray miyuu qayb ka ahaa Saadiq John, maadaama hadda uu weerarayo madaxweynihiisii, sidoo kalena uu ku dhaliilayo in siyaasiyiinta mucaaradka ah uu ku qaadi jiray weeraro gardara ah. Soo dhowow, qodobadaas ayaan daawo doontaan. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Muuqaalkana laagta ayaa muhiim u ah, inala laagaray, janalkana inala gaarsii meel fog. Aan ku bilaabe Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John oo loo yaqaano magacaas John ayaa loo yaqaanaa, taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayuu ninkan soo noqday. Sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa kaadiriintii uu ku shaqaysan jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xitaa Saadiq John waxaa lagu daraa niman saraakiil ah oo weeraray guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xilligii weerarka lagu qaadayay ayaan ka hadlayaa. Cabdiraxmaan oo Farmaajona uu hayay talada dalka, oo saraakiishii iyo sidoo kale ilaaladii ama istaafkiisii qaaska ahayd inta la dilay kadibna xawaalo wadareedyo loo qoday oo kabahoodii lala aasay. Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo shalay ka hadlayay dastuurka la ansixiyey, isaga oo taagan afafka hore ee Villa Hargeysa halka ay ku shiraan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay oo uu ku nuxnuxsaday arrimo dhowr ah oo ku gadaaman sida siyaasiyiinta mucaaradka ah ay u diidan yihiin iyo maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland dastuurkan cusub oo midkii horena laga guurayo 2012kii ay ansixiyeen xubno badan oo mahigan uu ku jiray nin markaasi ajnabi ah. Dowladdii Shariif Sheekh Axmed ayaana dastuurkaasi dalka keentay oo iyada ayaa kaalin weyn ku lahayd. Saadiq John waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dastuurkan cusub lagu shaqeeyo wakhtigan wixii kasii dambeeya marka uu madaxweynuhu saxiixo, maadaama uu kasoo gudbay baarlamaanka Soomaaliya, weliba baarlamaanka 11aad. Waxa uu sheegay cid laga hebeysanayo inaysan jirin ama cid looga turayo inaysan jirin arrinta dastuurka, dastuurkana waajib uu yahay ku dhaqankiisa iyo sidoo kale dhaqangelintiisa intaba. Ninkan weerar culus ayuu ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay Farmaajo in uu ahaa nin siyaasiyiinta gumaada, siyaasiyiinta weerara, sidoo kalena siyaasiyiinta qofkii uu isleeyahay waa kaa aragti duwan yahay aan cafin, laakiin ciidamo duldhiga. Waxa uu yidhi xitaa Farmaajo waxa uu ahaa nin xabisa oo jeelka markaasi geliya qofka markaasi uu u arko inuu kursiga ka riixan karo iyo in kale. Dhowr jeer ayay dhacday buu yidhi. Xitaa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa laga soo xiray Baydhaba. Waa la socotaan markii Koonfur Galbeed kooxdii Nabad iyo Nolol ay u rabtay madaxweynaha hadda jooga Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale Xasan Daahir Aweys iyo xubno kale ayuu Farmaajo ku hayay jeelka, ilaa iyo maantadanna waa ay ku jiraan. Farmaajo marka ninkan Saadiq John la yidhaahdo uma turin, aad ayuu u weeraray, weliba wax uma reeban.
Saadiq John marka waxaa la leeyahay wax walba oo eedeymo ah oo Farmaajo uu lahaa isagana dhinaciisa ayuu ka leeyahay, sababtoo ah isagaba waxa uu ku jiray raggii uu ku shaqaysan jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saadiq waxa uu sheegay in Farmaajo guri uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maantana cid colaadinaysa inaysan jirin oo weerar ku qaadaysa oo ciidamo duldhigaysa oo soo xiraysa oo maxkamad geenaysa, sababtoo ah waxa uu ku eedeysan yahay buu yidhi dembiyo culus oo waaweyn oo xitaa kiiskii Ikraan Tahliil Faarax ee qayb ka tahay amaba ay ku jirto. Saadiq John waxa uu qiray in loo baahan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga mahad celiyo kaalinta uu ku leeyahay dib u soo nooleynta dowladnimada Soomaaliya iyo sida dastuurka Soomaaliya uu uga miro dhaliyey ama ballanqaadkiisii uu uga dhaweeyey, maadaama uu yidhi waa dhammaystirayaa, sidoo kalena waa ansixinaya. Haddana madaxweynaha haddii uu ansixiyo qalinka uu ku duwo, waxaa la rajaynayaa in dastuurka loo qaado afti dadweyne oo shacabka Soomaaliyeed dastuurkaasi ay u codeeyaan. Mucaaradka Soomaaliya waa ay diidan yihiin dhammaantoodna, waxa ay sheegayaan inaysan ku qanacsanayn qaabka ay dowladdu wax u wado. Sidoo kale arrimaha dastuurka ayay si weyn uga hor yimaadeen, waxaana la sheegayaa dhowr mudane oo ka tirsan baarlamaanka oo kasoo kala jeeda Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle inaysan xaadirin shalay kulankii ka dhacay Villa Hargeysa oo dastuurka lagu meelmarinayay. 112 mudane ayaa la sheegayaa in ay ka maqnaayeen kulankii shalay marka laga hadlayo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo 163 keliya ayaa joogtay sida lagu ogaaday xog ay mucaaradka soo dusiyeen. Sidoo kale senatarada markii laga hadlayana 34 mudane ayaa joogtay oo xaadir ahayd, 20na waa ay ka maqnayd kulankii shalay. Waxaa la sheegayaa marka kooramka shalay inuusan dhammayn ama uusan buuxin, taasina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan u joojin, laakiin uu dhammaystiray dastuurkii uu rabay in ay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya soo gudbiyaan oo dhankooda uu kasoo dhammaado. Saadiq John isku soo wada duub, hadda waxaa la sheegayaa in uu safka Xasan Sheekh ku jiro, saaxiibada Xasan uu ka mid yahay. Weliba ninkan waxaa u dhaxday gabar uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti. Sidoo kalena waxa uu ka mid yahay raggii gacanta ku hayay ciidankii Badbaado Qaran ee Farmaajo ka saaray dalka ama Villa Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa la socotaan in ninkan uu ahaa ninkii ka hor yimid muddo kororsigii labada sano ahaa ee Farmaajo uu rabay inuu dhex marsiisto baarlamaankii 10aad ee uu hogaaminayay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Saadiq John waxa uu aag ama dhufays uu ka qotay markii Badbaado Qaran Muqdisho ay soo gashay halka loo yaqaano Shiirkole oo degmada Hodan ah, weliba eriyada ilaa iyo Sayidka ayuu isku haystay. Ninkan waxa uu ahaa ninkii qalqalgeliyey Farmaajo oo xitaa cabsigelin ku abuuray, kadibna Farmaajo ku kaliftay in arrimihii amniga iyo doorashooyinka iyo dhaqaalahaba uu ku wareejiyo ra-iisul wasaarihiisii Maxamed Xuseen Rooble. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Sidee ayaa u aragtaa hanjabaadda Saadiq John uu u diray madaxweynihiisii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Haddana maxaa is leedahay waa uu ku haystaa ninkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Nala wadaag aragtida muuqaalkan, laagaray, sii sheergareelsi wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo Saadiq John.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Jenaraal Saadiq Cumar, waa taliyaha booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa saaka shacabka inaan la wadaago iyo ummadda Soomaaliyeed news ama arrin degdeg ah oo u baahan inaan shacabka u iftiimino. Haddaan nahay booliiska Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad, khaasatan midka gobolka Banaadir waxaa saaran mas-uuliyad ka weyn mid shaksi. Waxaa saaran mid mas-uuliyadeed oo saraakiileed oo ciidan oo u baahan inaan xalino wax walba oo nabadgelyada darrada dalka u keenaya, khaasatan gobolkan. Sidaas darteed maantay ma dooneyno in qalalaasi ka dhaco magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Ma dooneyno in dib dambe nalakugu soo laabto oo loogu soo laabto dagaal iyo aragti kala duwanaansho xabad wadata oo aan u qalmin qaranka Soomaaliya inay dib ugu soo laabato. Ma dhici karto in baarlamaanka Soomaaliya oo anigu aan u dhaartay sharaftiisa iyo cisigiisa inaan waardiyeeyo inaan soo xiro ama soo dilo. Baarlamaanka Soomaaliya maantay waxaan hakinay kulankii ay lahaayeen. Waxaan u hakinay waxaa loo baahan yahay wax boob ah oo la boobayo inaysan dhicin, isfaham siyaasadeed la gaaro, baarlamaanka Soomaaliyana Waxaan leeyahay 4 sano ayaad joogtiin, 4-tii sano waan ka dhammaatay, waa laydinsoo doortay, doorasho dib ugu laabta degaanadiinnii iyo dadkii idinsoo doortay, dib kalsooni u weydiista. Kadib imaada adinka oo xalaal ah oo dala soo doortay ah. Adigoo lagu soo doortay ha ka fakerin inaad wax boobto oo aad wax kororsato. Waxaad heli kartaa waktiga iyo qarashka iyo rafaadka aad ku bixinayso intaas inaad dadkaagii ula laabato, kalsooni soo weydiisato mar kale. Amniga gobolka Banaadir aniga ayaa ka mas-uula ugu sarreeya, muxaarad iyo mucaafid. Qof walba oo Soomaaliya waa inuu amni ku joogaa. Kama shaqey karo qalalaaso, kama shaqey karo hebel hebel ku duul, kama shaqey karo waxaas o dhan. Gurigiis nabad inuu ku joogaa, businesskiis nabad ku joogaa, magaaladiis nabad ku maraa. Looma baahna abaabul dagaal. Qof walba oo hub haysta oo raba inuu u isticmaalo qof kaloo Soomaaliya waa inuu dhigaa, ma dhici karto inuu isticmaalo. Mas-uuliyaddaas anaa u taagan inaan qof walba nabad ku joogo gobolka Banaadir. Ciidamada qalabka sida magac kastay yihiin, meel walbay joogaan, waxaan u baahannahay u midooba cadowga, cadowga u midooba. Cadowga waa argagixiso. Waddanka hal cadow leeyahay, iyaan cadow laysaga keendhigin. Hebel hebel ku duul, difaac inta ka soo gal, inta ka gal, magaalada hala dumiye, waa dhammaatay. No more. Waxaan u baahannahay inaan aqli yeelano oo nolol helno oo dadka Soomaaliyeed ka baxaan qallalaasaha iyo dhibka iyo ismariwaaga. 15 bilood oo la kororsado oo dib noo dhigta 15 sano ma dooneyno, ma dooneyno. Waxaa loo baahan yahay in mas-uuliyad wadareed la qaato, laga wada baxo dhibka, siyaasadda laga heshiiyo, nabad lagu wada noolaado. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa ama u sheegayaa waddanka mas-uuliyaddiisa inuu qaato. Dadka isdiidan wax kala xoogaya ha ku celiyo teendhada, ha ku celiyo teendhadaa furan, shirkiyaa furan, nabadaa furan, ha lagu laabto, ha lagu soo kala goosto. Waxaan u baahannahay siyaasad midaysan. Siyaasiyiinta haddaad tihiin, inaad waddanka qaranka dantiina ka hormarsan danta qaranka loo baahan yahay. Looma baahna inaad hub isku aruursataan, looma baahna inaad tirahaan hebel waa dhintay, hebel waa dhacay, hebel waa inta. Aqliyaa loo baahan yahay. Maanta aqliyaa looga baxaya. Haddaadan aqli haynin, awoodda ciidankaa iskale, amniga ciidankaa iskale, mana loo baahna in qalqal la geliyo, mana loo baahna in lagu xadgudbo. Dalku wuxuu ku socday ilaa iyo Carta doorasho. Doorashaa loo baahan yahay. Ninkii la doorto doorasho kale raadso. Wax xoog ah iyo wax hagardaamaa iyo dib in magaaladan difaac looga galo oo daariheeda la dumiyo ma dhici karto. Waxaan leeyahay mas-uuliyaddaada qaado, mudan ra-iisul wasaare, kana soo bax, waa ku filan tahay. Kuma baahna inaad meel fadhiisato oo wax lagu meeriyo, waa adiga inaad wax meerisaa. Jawaabteyda waxaa leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka jawaabo, gacan adag ku qabto, mas-uuliyaddiisa qaato, dalkana xasilooni siyaasadeed u horseedo. Cid kale hadday ka jawaabto waxay noqonaysaa dee halayska daba wareego. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyaddaada qaado. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan la hadla Wasiir Dube. Wasiir Dube, dadkaaga dhinac ka raac. Wax laguu soo dhiibo dambe ha akrin, waxaad akhrisaa wixii dalka dan ugu jirto, waxaad samaysaa wixii dalka dan ugu jirto. Intaas.